Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mar kale iyo macalin Cabdikariin Jaamac iyo tiimka Sahal Software. Waxaynu mar labaad duubi doonaa bal cashar yaro practical ah si aynu ardaydu ay bal guri ay dib u gelin karayo designka siday u samaysanayaan, sidaynu markaa uga gaadhgaadhsiino in yaroo fudud. Bal waxaynu isla eegaynaa marka hore guriga waxaad samaynaysaa guriga marka hore aad samaysatid, waxaad u samaynaysaa guriga wax la yidhaaho. Gurigan yar aynu hadda dabka gelina waa guri yaroo afar qola. Guriga afarta qola waxaynu samaynaynaa, marka hore waxaynu u samaynaynaa bah la dhaho DB ama service entrance, oo ah meesha guriga oo dhan laga kantaroolayo. Gurigan waa afar qol. Qol walba waxaan rabnaa gaarkiisa inta loo soo dabgeliyo inuu haddana yimaado DB-ga. Guriga dabkiisa oo dhan ay isugu iman doonaan. Sidaa daraaddeed kan waa DB-gii. Afar tuumba ayaa kor uga taagay, tuumbana dhinaca ayay raacdaayoo waa tuumbada afkeeda lagu xidhi doono saacadda afkeeda lagu xidhi doono. Afartaa tuumbay ka taagan afarta qaybood ee guriga aynu u qaybin doono. Afartaa qaybood ee ka taaganna afarta qaybood aynu guriga u qaybin doono ayaa mid walba soo gelaysa. Halkaa ayaa guriga oo dhan dabkiisa, earthingkiisa, neutralkiisa iyo phasekiisuba ay isugu iman doonaan. Halkaa ayaa guriga o dhan markaa laga controli doonaa. Bal hadda markaynu isla garanay service entranceka ama DB-ga guriga in marka hore la design garaynayo, haddaba bal aynu qol walba sidaynu haddana iskii ugu sii design garaynayno aynu isla eegno. Waxaynu aadi doonaa haddeer qolkii koowaad. Okay, kani waa qolkii koowaad ee guriga. Marka hore qol walba waxaad u samaynaysaa, hadda soo dhawow, qol walba waxaad u samayn doontaa join box. Gurigoo dhan qolkan yar dabkiisoo dhan isugu yimaado. Markaynu qolka dabkiisoo dhan join boxka isugu keenno, qolka waxaynu ka qaadi doonaa saddex xarig oo kale ah neutral, phase iyo earthing, oo aynu geyn doono DB-ga in marka hore diyaarsanay. Join boxku waa kaa, tuubooyinka saasaad u gelinaysaa, isagana halkaasaad ku diyaarsanaysaa. Halkan xabad baraysaa baa taalla. Baraysada waynu qaadaynaa, join boxkaasaynu geynaynaa. Baraysadan tuumbadeedu wataa, saasaad u jeexanaysaa, tuumbadana u gelinaysaa gidaarka. Soo ma muuqato? Kadibna tuumbadan baraysada halkaas ayay tegaysaa xadhiggaasi. Okay, si soo yaro orod. Halkan waxaa yaalla xabad baraysa iyo xabad switch, labaduba way tegayaan, waxay tegi doonaan join boxkan way tegi doonaan. Halkaana waxaa tegi doonta xabad laambada ayaynu iyadan halkaa ku xidhi doonaa. Sidoo daraaddeed halkan oo kale waxaa isna qolkan yaalla oo aynu ugu talagalnay oo ninkii guriga la yidhi ha lagu sameeyo xabad baraysa oo dabka keeni doonta, xabad TV kii Soomaaliga iyo TV kaloo ah kii Carabiga ama waxaa doontid. Laba TV halkii ay dabka qaadan lahayn baan u samaynay. Gurigan oo dhan dabkiisu intuu isu yimaado ayaynu qolkan oo dhan dabkiisa joinkaas aynu isugu geynaynaa. Qolkan oo dhan dabkiisa join boxkaas aynu isugu geynaynaa. Join boxkaas saddex xadhig ayaa ka bixi doona, saddexda xadhigna waxay tegi doonaan DB-gii. Hadda bal aynu qolka labaadna tagno. Kani waa qolkii labaad ee guriga. Sidaynu soo sheegnay qol walba waxaad u samaynaysaa join boxka. Qolkanna join boxkiisii wuu leeyahay, waayo waxaa la rabaa qol walba iskii inuu join u lahaado oo hadhow haddii la cilad saaraya aan safiitada gudaheeda la gelin ee halkaa laga cilad saaro. Okay, markaad qol walba sidaa joinkiisa ugu samaysatid, qolkan waxaynu u samaynay halkaa switch barta laga soo galo. Xabadda switchka baynu dhignay. Xabadda switchka waxay tegi doontaa join boxka. Xabadda laambada ee meelahan dhexe istaagi doontaana waxay tegi doontaa join boxka. Halkan waxaa yaalla bareysooyin iyo TV iyo telefoonno. Afartaa midh, afartani waxay kala yihiin telefoon, barayso iyo laba TV oo iyagana la dhigay qolkan oo la rabo Multiple purpose, si marba wixii la doono qolka loo isticmaalo. Waxaan oo dhan xadhkaha halkaa ka imanaya oo tuumbada saasaad ugu jeexanaysaa. Dhalinyaro, tuumbada saasaad ugu jeexanaysaan, fadhiyada saasaad u fadhiisanaysaan marka koowaad. Hadhow gurigu markuu la dhisay ee la wada caddeeyo, la salaaxo, waxaan qurux bay soo baxayaan. Halkaa markaad intaasaa u fadhiisasatid, waxaad samaynaysaa xadhkaha halkaa ka soo baxa waxaad isugu keenaysaa mar labaad joint boxka. Joint boxka markaad isugu keentid, markaad xadhkahoo dhan joint boxka isugu keentid, joint boxka saddex xadhig ayaad kala ka qaadaysaa. Saddexda xadhig ee joint boxka ka baxaya waxaa weeyaan waa xadhigga phaseka dabka sida, xadhigga neutralka iyo xadhigga groundka ama earthingka. Saddexdan xadhig intay baxaan oo kor u baxaan ayay waxay geli doonaan DB-ga oo aynu halkan hore kusoo sharaxnay. Qolkaas saddexdii xadhig ee ka soo baxay DB-gay tageen, qolkanna saddexda xadhig ee ka baxay DB-gaasi tageen. Waa qolkan marka koowaad. Marka qol walba iskii halkan loogu diyaariyo, saddex xadhig baa ka baxaya, waa phase, neutral iyo earthing. Waxay tegi doonaan DB-ga. Sidaa daraaddeed DB-ga waxaynu isugu geynay qolkii koowaad iyo qolkii labaad. Bal haddana aynu qolka saddexaad tagno. Qolkan saddexaad waxaa laga gelaya halkan xabadda switchka buu leeyahay. Xabadda switchka waxaa loogu talagalay laambad bannaanka ifin doonta iyo laambad ifin doonta daaradan yaree dhexe. Waa switch fure laba carab leh, labada carab midna dabadaasu daari doonaa, midna gudahan. Qolkii marka halkan aynu ka galla, qolkani waa master room. Qolkani waa master roomkii. Mar hadduu master room yahay, halkan wuxuu yeelan doonaa fooldhaq. Fooldhaqa dhakadeeda xabad baraysaa u saar, dhakadiisaana waxaad u saartay xabad switcha ama fure tuugaana ama laba carab leh. Labada carab waxaad ugu talagelisaa inay midi suuliga daarto, midna ay daarto halkan, ile mugdi bay noqonaysaa. Suuliga waxaynu sidaa ayaadna tuumbadaada u jeexanaysaa. Annagu ciddaan rabnaa ina waxaan aragto waa ardayda tahriibaysa, inay tahriibta ka joogto, guryahoodan diyaarsato. Gurigaa yar marka qandaraasya dhowr boqol oo dollar baad ka helaysaa. Markaad ka heshidna, ka qaxoontiga Yurub joogaana wuxuu helaa wax yaro caydh oo aan saa u badnayn. Sidaa daraaddeed dadka dalkaaga sidan ayaa looga shaqaysan karaa. Saa ayaad gurigii tuumbooyinka u jeexanaysaa. Suuliga xabadda tuumbadaa baan u samaynay. Yacni annagu designkan ku siinaynaa waxaa weeyaan sida aad wixii u fadhiisinaysid ee aad u dhigaysid gurigii tuumbada. Hadhow tool guryo way kala duwanaan doonaan, kuwa dabaqyaa oon dabgelinayna waa idiin soo duubi doonaa, idinku ka faa'iidaysta. Waa kan qolkii markaa halkan suuligii iyo intaasaas ugu rakibnayd. Bal qolka gudihiisa aynu galno. Qolka gudihiisa haddaynu gallo, sidaynu qolalkii horeba soo sheegnay, joint boxka ayuu leeyahay. Qol walba joint boxka cas buu leeyahay. Qolkan dabkiisoo dhan, hadday isbaraysa tahay iyo hadday switch tahay iyo hadday wax kasta tahay, joint boxkaasay isugu imanayaan. Joint boxka ayaa laga tallaalayaa. Joint boxka haddeer inagu maxaynu geynay? Waxaynu geynay xabad switch. Waa switchkii gurigana, waa gurigii hurdada. Halkan waxaa iman doona kabarkaa istaagi doona. Marka switchka dhinacan ayaad dhigaysaa. Switchka markaad dhinacan dhigtid, halkan waxaa kuu yaalla labadii TV ayuu dhigtay, uu yidhi ninka guriga laha lay dhigo. Halkaan xabad baraysa ayaynu u dhignay, waayo geeskan ma dhigi karno, geeskan kabadh weyn oo sariirtu wadato ayaa qabsanaya. Sidaa daraaddeed dhinacan sidaynu u doorannay waa sidaa. Xabaddan switchka markuu ninka guriga lihi soo galo guriga ee uu xabaddaa switchka ka daaro, sariirta halkaa u taallo, markuu seexdo soo noqon maayo, halkan ka demin maayo. Waxaynu ugu diyaarnay sariirta madaxeeda, sidaad u aragtid, xabad switch oo kale. Xabaddaa switchka iyo tani way wada shaqaynayaan. Siday u wada shaqaynayaan? Waxay u wada shaqaynayaan, xabaddaa markuu ka soo daaro tanuu ka deminaya, tan hadduu ka daarana taasuu ka demin karaa. Way isla shaqaynayaan. Sariirta madaxeeda waxa u yaalla xabaddaa switchka, xabaddaa bareysada iyo taleefonkii baa isu hoos yaalla. Qolkanna markaa xadkihiisoo dhan waad isku qaadaysaa, joint boxka ayaad isugu geynaysaa. Joint boxka markaad isugu geysid, geeska markaad isugu geysid joint boxka, waxaad ka qaadi doontaa saddex xadhig. Joint box kasta saddex xadhig ayaad ka qaadi doontaa. Saddexda xadhig waxay yihiin phaseka iyo neutralka iyo groundka ama earthingka. Saddexda xadhig waxay tegi doonaan DB-gii. Qolkanna sidaas ayuu DB ku tegay. DB-ga waxaynu keennay qolkii koowaad, waxaynu keennay qolkii labaad iyo qolkan oo qolkii saddexaad. Wixiiba waxaynu isugu geynay DB-gii iyo meesha guriga dabkiisa oo dhan aynu rabno in laga kaantaroolo. Bal haddana aynu eegno saddexdii qol ee guriga ayaynu eegnay. Nus buu ahaa, saddex qol buu ahaa, kijooyin iyo suuli iyo waxbaa inoo hadhay. Bal iyagana aynu eegno. Haddeerna waxaynu aadi doonaa kijooyinka iyo guriga intiisa kale oo iyaguna aynu meel gaara iyo join gaara u samaynay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa saddexdii qol ee guriga waynu soo sharaxnay. Qol walba wixii gelayay baynu isla aragnay iyo sida loo gelinayo. Waxaynu geynay barti guriga oo dhan laga xukuma. Halkan qayb guriga waxaa isugu soo hadhay suuligan iyo halkan oo stoora iyo kijadii horeysa iyo berendadii. Intan oo dhan halkaa join baynu u samayn. Joinkaasoo si wacan kamarada u qaban mayso. Joinkaasaynu samayn. Joinka waxaynu isugu geynaynaa suuligan oo kii dadweynaha ah Storekii wax la dhiganayey, qaaradan yar ee dhexe, kijada iyo barandhadaaba dhammaan joinkan ayaynu wada keenaynaa dabkooda. Markaynu intaa halkan joinka waxaanu guriga ugu samaynay inaan safiitada gudihiisa la gelin. Markaynu guriga dabkiisa oo dhan joinkaa keenno oo joinkaa ka tallaalo, joinka sidii aynu qolalkii horeba samaynay, isna saddex xadhigunbaa ka bixi doona, oo ah linekii oo ah phaseka iyo neutralka iyo groundka ama earthingka. Saddexdaa xadhig ayaa ka bixi doona. Saddexdaa xadhigna waxay tegi doonaan DB-ga. Sidaa daraaddeed DB-gii afar tun baynu markii hore koruga taagnay oo u samaynay. Afartii tunba waxaynu kala geynay saddexdii qol iyo intii kale oo aynu hal join u samaynay. Sidaa waxaa ku tegey DB-gii gurigii oo aynu afar qaybood u qaybinay dhammaan. Marka waxaa halkaa innaga inoo fududaanaysa in gurigeennii uu secure controlan yahay. DB-ga waxaa geli doona afarta xadhigaynu keennaba, afarta qol aynu isugu keennay, qol walba switch gaar ayaa loo samayn doonaa, qol walba iska ayaa loo controli doonaa. Sidaa daraaddeed waa iska fududahay switch sida loo dhigayo tuubooyinka. Si wacan u fiirsada, saasaad ugu jeexanaysaa marka hore. Fadhigii halkan kuu yaallaa, baalku waa kasii sarreeyaa. Waxaan hadhow marka guriga la dabgeliyo waxay isla soo bixi doonaan wax qurux badan. Bal haddee gunaanadkii waxaynu tegi doonaa geeska. Halkani waa barandhadii guriga. Barandhadan iyo kijadan iyo waxanba waxaynu raacinay joinka aynu halkaa ku samaynay. Iyaduna waxay u dhisaan garaysan tahay barandhadu. Barandhadu waa shub. Markii hore ee aanu guriga intaan la shubin ee safiitada iyo birta markii la saaray ayaa waxaanu samaynay barandhada ayaa dabka la geliyey. Sidaa daraaddeed barandhadu way shuban tahay. Halkaa bartanka xabad waxaa ka soo jeeda laambada, xagga horena xabad laambada ayay ku leedahay. Halkan waa joinkii dabkeeduna imanayey, iyagana dabka laga siinayey. Switchkana waa switchkii laga daarayey. Sidaa daraaddeed kijada waxaa ku yaalla xabad tuumba ah. Xabaddan tuumbada ah waa bare saasa tuumbooyinka guriga marka hore ugu jeexanaysaan, yaan dhalinyara idinka khaldamin. Halka ka tahriibi lahaydeen dhulkiina ayaa nimca taallaa. Bal eeg sida tuumbada u jeexanaysa u fadhiisanaysid. Sidaa daraaddeed waxaanu casharkan oo ah shaqadayadii aanu idinku soo duubnay waxaa weeyaan in aad ka faa'iidaysataan. Waa dhisaankan, waa dhisaankii uun hore sida loo jeexjeexayo guriga iyo tuubooyinka loo fadhiisanayo. Halkan tuun baanu dhignay nuska xaggiisa hore. Tuumbada waxaanu ugu talagalnay aanu saa usoo jeexnay ee halkaa dhignay. Halkaa waxaa laga qodi doonaa guriga baraag. Baraagtaas waxay u baahan tahay marka gumbursoorka halkaa loo dhigo biyaha dallacaya taangiga ku shubi doona meel ay dabka ka qaado. Sidaa daraaddeed dabka bannaanka baraysada ma dhigi karo, roobka ayaa helaya. Halkan ayaanu ugu qarinay, halkan ayaa laga qaadanaya. Waa mar labaad iyo gunaanadkii casharkeenna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idin leenahay casharadan practicalku ka faa'iido badan yahay theoryga. Sidaa daraaddeed ka faa'iidaysta. Waxaad ka heli doontaan waa Cabdikariin Jimcaale, Cabdikariin Jaamac Odowaa, tiimkii Sahal Software. Iyo waxaad ka heli doontaan oo kale website la dhaho sahalsoftware.com. Waxaad ka helaysaan ciwaankayga ama pagekan aan Facebooka ku leeyahay oo ah Cabdikariin Jaamac Odowaa, aan hawada ku maro, aad ka heli doontaan. Sidaa daraaddeed waxaanu marba teergarayn doonaa wixii nala soo weydiiyo inaanu uga jawaabno dadka xiiseeya inay dabka bartaan, ku shaqaystaan, lacag ka sameeyaan, dadkoodana uga faa'iideeyaan. Annaguna waxaa noo faa'iidaa waxaanaanu samaynayno inaad ka faa'iidaysataan. Waxaanu soo duubi doonaa guryo dabaqya ah oo aanu dabkii gelinayno. Sidaa daraaddeed bal shubkana sida dabka loo raaciyo iyo loo nidaamiyo waad arki doontaan. Guryahan markaanu dhammayno ee xadhkaha gelinana dib ayaan mar labaad usoo duubi doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idin leenahay aynu dalkeena ka shaqaysanno. Waa Cabdikariin Jaamac Odowa oo idinkala hadlaya xarunta ikhtiraaca ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Laascaanood. Ku soo dhowaada gacmo furan, waxbarasho bilaasha, download garaysta, dadkiina nooga faa'iiday, idina ka faa'iidaysto, kaga maarma tahriibta.
Hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.